Mikrofoonkii ay tuurtay fanaanada Cardi B oo lagu iibsaday 100,000 oo doolarka Mareykanka ah. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada la hadalhayay fanaanada caanka ah ee reer Mareykan, Cardi B. Sida caadiga ah, fanaan walba oo caan ah wuxuu qabsadaa show isaga gaar u ah. Si la mid ah, fanaanada Cardi B waxa ay show ku qabsatay magaalada Las Vegas ee dalka Mareykanka. Mar haddii aad qabsato show, waxaa meesha isugu imaanayo dad fara badan oo adiga ku taageersan iyo kuwa aan ku taageersaneynba. Waxaana si sahlan ku dhici karaa buuq ama foodo, sida aad u taqaanid adiga. Mar haddii qofka uu caan yahay, waxaa indhaha ku wada haya shaashadaha caalamka oo dhan, taas oo micnaheedu tahay haddii maanta uu qofka soo qaato dacas, in saxaafadda ay dacaskaasi u sameynayso buunbuunin aada iyo aada u xooggan. Haddaba halkaasi ma ahan halka ay sheekadeena ku wajahan tahay, bal aan dib ugu laabano Las Vegas iyo showgii Cardi B. Jawigu wuxuu ahaa mid aada iyo aada u degan. Cardi B showgeedana si fiican ayuu u socday, laakiin si lama filaan ah mid ka mid ah daawadayaasha kasoo qayb galay showga ayaa waxa uu biyo ku shubay fanaanadda. Balse falcelinta fanaanadda ayaa waxay noqotay mid la yaab leh, ileen horaa loo yidhi, "Matag meeshaa la rabtid kuguma simo." Fanaanadda ayadoon ka fikirin kaamirooyinka ku soo jeeda iyo taageerayaasha ku hareereysan ayay si xanaaq leh falcelin u sameysay, waxayna mikrofoonka ku tuurtay qofkii iyada biyaha ku shubay. Ogow, qof walba waxa uu wataa moobeel, taasi oo sababtay in muuqaalkaasi uu si deg deg ah ku faafo. Dhacdada kadib, arrinta layaabka leh ayaa waxay noqotay mikrofoonka ay tuurtay Cardi B qiimihiisa inuu gaaray 100,000 oo doolarka Maraykanka ah. Haddaba haddii qiimaha mikrofoonka ay tuurtay Cardi B uu gaaray 100,000 oo doolarka Maraykanka ah, talow qiimo ma yeelan doonaa caaggii biyaha ku jiray ee lagu tuuray Cardi B?